Jeclaysa ay tahay dee dowladnimadu saa maaha inaad isnimadii baa midaysan baa tiri. No, ma midaysna. Cid midaysan meeshan ma jirto. Inaad deegaan midaysan iyo dad midaysan iyo ciidan midaysan iyo hub midaysan iyo dhaqaale midaysan baa gacanta loo saaray. Muxuu ka hayaa hadda? Weegna Laascanood buu joogaa, weegna Xamar buu joogaa. Ma inuu Laascanoodna usoo, ma inuu Laascanoodna yimaado, habeenkiina Xamar u hurda taga inuu dooranay inagu? No, umayna dooran. Deegaanka inuu jiheeye yahay, inuu ciidanka mushaar u qora yahay, inuu ciidanka mideeye yahay, inuu marka ugu horeysaba yacni uu cashuurta iyo ciidanka daraawiishta ee waqooyi bare uu mideeyo oo ciidan dhisan soo saaray ahayd marka koowaad. Marka labaadna uu dadka dibudejin sameeyo oo mashaariic keeno oo deegaanka horumar u sameeyo ayay ahayd inaad. Laakiin inuu qabyaaladeeyo ma ahayn. Inuu qabyaaladeeyo, no fucking way, inaadar ma ahayn. 83da xildhibaanee doortayna qabiilkiisa ma aha inaad, waa dadka reer waqooyi beriya meesha degan baa doortay. Haddii ay doorteen, waxay u doorteen inuu qabiilkiisa keliya magacaabo ma ahayn. Digreetadu soo saaraba inuu afar wiiloo ilmaadiradiisa inuu waxaweye hareeraha iska dhigo, 20 wiile ilmaadiradiina ay garab socoto, ummadana la ijaafeeyo, qofkii hadlana la afduubo, la xidho. Inaad dee looma dooran. Run baan kuu sheegaya, no, looma dooran inaad. Waxaa loo doortay oo keliya ah in inaadeer gacaliya uu dadkan iyo deegaankan jiheeyo, inuu wax u qabto ayaa loo doortay. Niyo annagaa taageerinoo kaaga taageero badnayn. Inuu mashaariicda dadka hay-adaha deegaanka yimaada, mashaariicda ay ka fulinayaan deegaanada intuu ka daba tago inuu leexiyo, deegaanadiisa u leexiyo, ama beel ahaan isagu jifida meesha uu kasoo jeeda uu u leexiyo, no, looma dooran. Iyada qudheed taasuu samaynayaa oo ku cad oo golaha baarlamaanka laga sheegayaa oo aan kuu daari karaa xildhibaanadii oo sheegaya. Niyow, ma taasaa loo doortay marka? Dad oon u dhimanaya in uu ceelbiyoodkii loo qodi lahaa ama riiggii hay-aduhu ay ka qodi lahaayeen intuu waraaq ka daba diro uu yidhaahdo maya, geed dheer lagama qori karee, ha la geeyo meesha leedaa guumays ha la geeyo. No fucking way inaad looma dooran, kumana difaaci kartid taana, kuma difaaci kartid waxqabad la-aan, kuma difaaci kartid curfi iyo qabyaalad, kuma difaaci kartid inaadan. Run baan kuu sheegayaa. Waxa anagu aanu ka hadlaynay, su-aasha aanu ku weydiinay halkan kuu keenayna, inaadan kamaadan jawaabin. Absolutely. Wiil madaxweynuhu adeer u yahay intuu halkaas soo qabsado inuu dadkii mucaaradka ahaa ee dowladda dhaliilayay ee waxay ku qaldan tahay sheegayay intuu halkaa usoo qabsado isqarxiyo oo caayo oo qur iyo qabiilaba u caayo dadkii, adiguna aad microphone noqotid oo tirahdid maya, waxaynu ahayn dispute. Dispute haddaynu ahayn shalay bay ahayd inaad shalay dispute baynu ahayn. Wixii aynu dispute-ka ka ahayn shalay hadduu madaxweynuhu isagu maanta gacantiisa ku wada, ka war meeday Ceerigaabo inaad Ceerigaabo meeday dadkii ka soo qaxay iyagu qudhoodu meeye? Maxaa loo qabtay dadkii Ceerigaabo ka soo qaxay banaanka labada sano banaanka yaala? Madaxweynuhu isagoo ka hadlaya maaragta inuu ku ololeeyo mooyaane. No fucking way inaad yaynan indhaha iska tuurin, yaynan indhaha isqabanin. Niyow, dowladdu inay ka gaabisay oo xukuumadda hadda joogta, annagu dowlad maamulka meesha ka jira annagu weerar kuma nihin, laakiin waxaanu dhaliilsanahay sida wax loo wado, xukuumaddani sida ay wax u wado iyo beenta iyo curfiga iyo qabyaaladda iyo xumaynta iyo waxa weeye arkiwaaga, taasaanu anagu dhaliilaynaa niyow, waana ka baxa.
Soo dhawow Kolkoliyow. Waxaa tiri madaxweyne.
Intaad gelin su-aal marku weydiiya Caafiyow, iga raalo inaad.
Dee caafisow habar ya caafiyo waa afhayeenkii qaranka eh. Ku soco libaaxa soo kelmadaa weydiin.
Dee su-aal baan weydiinaya Caafiyow, su-aalaan ku yar weydiiya Caafi walaal.
Haye, weydii.
Anigoo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aqliga waa tukanaya xoogaa muud baa idin geliya salaad baa idin.
Su-aasha ku weydiin Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye Caafiyow, hadalka siduu u dhacayo iyo su-aasha lagu weydiinayo iyo meesha u socoto Absolute, runtii jawaabteeda meeshan kuma salaysna, ilamana qurux badna runtii inaad ka jawaabto, waayo waa su-aalo dhinac kale u salaysan, meeshay u wajahan yihiin, meeshay u jeedaanna runtii waad fahmi kartaa.
Xaggay u salaysan yihiin? Marka xaggay u salaysan yihiin?
Iidaa, iidaa dena caqli.
Kanaaba ka dare kanaaba kasii dare.
Dee noo sheeg meesha u salaysan yihiin, kumuu fahmin.
Ma garanaysiin miya? Waa tiimkiisii weeye dee.
Waa tiimkiisii ayay ku soco.
Yaa su-aasha iidaaye.
Waa Bahanugaal baa lasoo qorayaa ninkan, waa Bahanugaal baa lasoo qorayaa, sii daa.
Ku soco.
Warniyo ahaayeen noodaa su-aasha u daaniyo. Waayo ninkan haddeer adigu waxaad ka hadlaysaa maamul iyo qadiyad iyo dowladnimo. Ninkan laboontuu kaala hadlayo waa qabiil iyo qoys iyo reerkaygii waa sidaa ah iyo qoyskaygii waa sidaa ah. Marka ma jawaab baad u haysaa jawaabta uu sheegayo?
Inaad reerime weydiine, balmuudka ii gal. Aniga ninka reerime weydiine. Bismillah. Niman yahow, horta soo dhawaada mar labaad. In dowladda ay dhaliil yeelato sax ma tahay? Haa. Inaynu isa saxna ma tahay inagoo aan wax reerkii aynan ka dhigin? Haa. Okay, walaalkay Kolkoliyo wuxuu yidhi wasiirada la magacaabay qayb baan xafiisya lahayn. Waa run. Sababtay tahay dee madaxweynaha maanta joogaba xafiis ma lahayn markii la doortay. Xukuumad xukuumad xil ku wareejisay ama xukuumad xukuumad xil kala wareegtay oo fayl kala wareegtay oo xafiisye kala wareegtay oo kombiyuutar kala wareegtay oo siyaasad kala wareegtay oo nidaam kala wareegtay kuwiishin kala wareegtay maysan ahayn. Wax waliba sagxaddaa laga soo bilaabay. Dastuurka sagxaddaa laga soo bilaabay, astaanta sagxaddaa laga soo bilaabay, xafiisyadii kombiyuutarada sagxaddaa laga soo bilaabay, kuwishinada kale sagxaddaa laga soo bilaabay, wax walba sagxaddaa laga soo bilaabay. Xukuumad xukuumad xil kala wareegtay oo maamul kala wareegtay oo sharci kala wareegtay oo dastuur kala wareegtay oo kuwishin kala wareegtay horta ma ahayn. Haddiinu laakiin xukuumadda u dhaliilno sidii xukuumad xukuumad xil kala wareegtay.
Ma tii meelgaadhka ahayd baan tani wax kala wareegin?
Aan dhameeyo, wax walba sagxadday ahaayeen. Kumeelgaarku aleen dagaal bayba ka soo baxday.
Laa ilaaha hay ku soco.
Ha, xukuumad xukuumad horta xil kala wareegtay ma jirin, laakiin maamulku meelgaar ahaa oo maxaan kuu sheegay dagaal ka soo baxay oo markaa siyaasaddiisa fadhiisiyey oo kumeelgaarkii ka baxay oo siyaasaddiisa mideeyey unbuu ahaa. Ma ahayn maamul dee xukuumad xil kala wareegay. Markuu kumeelgaarka ahaana dagaal buuba ku jirayba. Waxa uu fursadda helay wax yar bay ahayd ama uu cid la macaabilayay. Intii ka badnayd wuxuu ku jiray labadii sano sanad kamida wuxuu ku jiray dagaal buu ku jiray. Sanadkaa kalena isku dubariidkiisa iyo siduu isagu wax u qaabayn lahaa iyo siduu isku siyaasadiisa u dejin lahaa iyo siduu nidaamkiisa u dejin lahaa iyo siduu kuweeshinkiisa u dejin lahaa unbuu ahaa. Ta hadda joogtana maxaan kuu sheegaa, dee sanad maba gaadhinba. Xilal ma loo magacaabay baa tiri Sanaag iyo Ceerigaabo? Haa, wasiirkii arrimaha gudaha ee maxaan kuu sheegay maamul daadejinta isagu shaqadaa lahaa waa kii joogay Ceelbuu iyo ilaa iyo Damalaxagare iyo ilaa iyo maxaan kuu sheegay Xingalool iyo eriyadaasoo dhan waa kii joogay. Daraad buu maray. Ceerigaabo maxaa laga qabtay? Ceerigaabo oodu baa la yidhi say u kala koraysaa loo kala guraa. Wiilka ku dhaawacama Ceerigaabo inuu cusbitaal Lascaanood u noqdo lama rabo, laakiin cusbitaal deegaamada ku hareeran waxaa la qorsheeyey in horta cusbitaalada laga dhiso. Kii Fiqifuliye isaga waa la dhameeyey, kii Ardaaba hadda socda. Kow, ciidanka halkaa ku dagaalamaya horta deegaanka inuu kala barto oo ciidan rigli ah oo deegaanka kala bartay meesha dhibarjibintu kaga imaanayso iyo waddadii khaldan iyo jidkii iyo dariiqii iyo waddadii lagaga soo maxaan ku sheegay dhibarjibintu kaga imaan karta intaba inuu kala barto weeye.
Ma ardaabaa laga dhisayaa isbitaal?
Haa, cusbitaal baa ka socdee.
Waryaa, waryaa xaafi, ilaan caadi ma tihid.
Dee aan dhameeyo, dee cusbitaal baa ka socdee.
Inaa lillahi.
Ha, aan dhameeyo, aan dhameeyo, cusbitaal baa ka socdee. Maxaa marka dowladdu ay ku guuleysatay? Maxayse qabat? Waxa qabadkeeda horta maanta waynu aragnaa. Waxa qabadkeeda horta ilmaada riyaalo waynu aragnaayo. Maatadana ugu dambeysay saacadda laba waxay malaynaya duhurkii bay ahayd, 2000 waxay ahayd baan malaynaya 12-kii bay ahayd.
Wafdida ugu badneed ee ka socotay Madowga Yurub Laascaanood ka soo degaysay oo qaabilsanayd horumarinta. Siyaasad bay midaysay, jadwal bay dejisay, dastuur bay qortay, nidaam iyo kuweeshin bay samaysay. Waddadii loogu hagi lahaa dalkan iyo dadkan iyo bulshadan bay u jahday dadkii. Waana lagasti maamulkan iyo dowladdan maanta joogta ay ka tegi doonto, xukuumadda dambe imaan doonta ay imaan doonto. Waktigeedii ma gaadhay? Maya, ma gaadhin. Gebigeedu waxay jirtaa 6 bilood. Intii doorashadan dambe ay socotay waxay jirtaa waa 6 bilood baa xitaa sanad ma gaadhin. Haddii marka aynu nidhaahno maamul gebigiisuba 6 bilood jiray, aynu ola xisaabtano sidii maamul waktigiisu dhammaaday ama maxaan ku muddaxileedkiisu uu dhammaaday, tayinaadeer taas waxaan u malaynayaa surum noqon mayso. Laakiin waxaynu rabnaa, war heedhe, waxa aynu doonayno mataqadan loo rabay, mataqadan loo doonayey, mataqadan loo waxaynayey, waddadii aynu u dooranay xukuumaddan iyo nidaamkan iyo kuweshinkan miyuu ka leexiyey? Waa maya. Taas waa su-aal, jawaabteeda waa dhiib. Waxaa tiri madaxweynuhu muxuu ka qabanayaa Muqdisho? Muqdisho waxaa yaalla safaaradihii dunida, hay-adihii caalamka iyo dhammaanba wix allaale wixii bixin jiray horumarinta ama NGO-yada bixin jiray Muqdishoay wada joogaan. 70kii iyo dhowr iyo 30kii sano ama 40kii sane lasoo qoray, hay-adihii loo qori jiray warqadihii feega ahaa ee maamuladan ay u kala qori jireen, in uu soo jeexjeexo, uu maxaan kuu sheegay liglig uu ka soo dhigo waa waajibaad. Sababta meesha ay hay-aduhu yaalaan ama maxaan kuu sheegay NGO-yadu yaalaan ama safaaradaha caalamkii wax loo gudbin jiray ee warqadihii 30kii sane ee beenta ahaa loo qori jiray loo geyn jiray, dee meesha ay fadhiyaan Muqdisho weeye. Haddii intii aan laga daba tegin warqadaha lasoo jeexjeexin oo safaaradaha warqadihii la geyn jiray ee beenta ahaa ee propagandooyinka ahaa aan laga soo jeexjeexin, dee kuwa imaan maayaan, ku dhihi maayaan ha halkaa maamul baa laga dhisaa, waa kan. Waa inaad warqadihii beenisaa, aad tirahdaa waa kan faylalkaagii. Taasna waa qodob. Laakiin maxaynu rabnaa? War dowladnimadu iyo kursigu horta inama wada deeqo. Beel haatan kursi ku wada fadhido oo laleeyahay beel baa kursigaa ku wada fadhidana, de kolley inagu mayna arag, kolley anigu shaksi baan ahayo ma arag. Laakiin waxayna wada deeqaa waa dowladnimo. Waxaynu raadinaynayna waa dowladnimo, waxaynu doonaynayna waa magaciisi. Waxaa kusoo celceliseen waxa laga dagaalamay waxay ahayd speed area. Yes, fardhiya inagu wadan? Maya, inaguma wado. Dowladnimada maanta keliya mayna soo asaasin. Waxaynu soo asaasnay 2009kii baynu asaasnay.
Waraadhe Caafiyo, inaadan su-aasha lagu weydiiyey adiga oon baahin su-aasha baad ka jawaabtid.
Dee waaba ka jawaabaybe.
Kama aad jawaabina. Waxaa lagu yidhi dowladnimadu waa social contract, waa wax bulshadu ku heshiiso. Heshiiskaas bulshadu waa in ay ka dhex muuqataa. Yacni dadkaa maamulka dhistay representation bay u baahan yihiin, equal representation bay uga baahan yihiin, si isku mid ah in ay dadka meesha ku heshiiyey inay uga muuqdaan maamulka. Waxaa lagu soo eedeeyey madaxweynuhu inuu wixiiba isku qoray, reerkiisii ku qoray. Taas baad ka jawaabtid.
Horta waa sax, waa bulsho contract weeye. Bulsho maanta cabanaysa oo dhahaysa annaga waxaas iyo waxaa iyo waxaas iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ma hayno, horta ma jirto.
De ma jirto haddaad tiraahdo adiga waxa weye.
Aan dhamay, aan dhamay de inaad aan dhamay. TikTok allan TikTok xilna laguma qaybiyo, maxaan kuu sheegay, magaciisana laguma qaybiyo. Ani maxaan ku hadlaynaa?
Inaadan meesha falanqaynu u joognaa.
De haya, aan dhamay.
Meesha dowlad baa ka dhisan, soo falanqa ma hayno.
Dee haya, aan dhameeyo dee.
Ma Bulshayna soo dir waraadha balbuudgal qofkaaga qalbadu jaban tahay Cabdi wata.
Xilka maqan.
Inaadan annaga ma dad baana soo dirsaday? Annaga ma qabiil baana soo dirsaday?
Maya, qabiil ba kamaba hadlayaba, aan dee dhameeyo.
Meesha waa falanqo, inaadan wixii meesha yaalay factigaanu falanqaynaynaa.
Maya, waxaan beeninayaa. Okay, waxaan beeninayaa xilalka uu madaxweynuhu uu magacaabay hal gabadha mooyaane hal qof oo kale oo beeshiisa horta kuma jirto. Waa xiblaha la idho.
Ma jirto. Taas waa qodob. Waxa uu meel u leexiyey oo intii meel mashruuc lagu leexiyey meel kale loo leexiyana nafa ma jirto. Walaalkay baarlamaanku soo qaatay, baarlamaanku waxay haysteen guddigii.
War Reerkiisa oo ku dagaalamaya madaxtooyada, annaga brotokoolka madaxtooyada haynayna iyo annaga haynayna, iyagoo ku dagaalamaya islaamahooda TikTok ma iyo Facebooka ma isla yimaadeen oo iscaayaya, isjiidanaya?
Aniga islaama isjirinaya ma arag Facebook. Aniga Facebook islaama isla yimid ma arag, laakiin cidda uu magacaabay ama maxaan kuu sheegay qalankiisa, waxa qalanka ku magacaabay uu madaxweynuhu qalanka ku magacaabay beeshiisa hal gabadha kole anigu garanayaa. Bal waa qofka kale ee xubinta, hadday noqoto xag maxaan kuu sheegaa maamul, hadday noqoto xag hogaamineed, hadday noqoto xag communitineed.
Xildhibaan Xildhibaan xaq ma u leeyahay inuu madaxtooyada brotokoolkeeda qabto? Xaq ma u leeyahay?
Xildhibaan?
Ah, sharci dejiye ah.
Dee xildhibaan maya oo ma laha haddii aan dee madaxweynuhu markaa magacaabin. Laakiin waa laga saaray
Dee suu ku magacaabaya? Waaba fiiri inaadan waxan waa balance, check and balance weeye. Waa laba waa saddex branchi oo dowladdu, midna waa executive-na, midna waxa weeye sharci dejintii. Ninkan xildhibaanka ah waa sharci dejiye, dowladduna waa sharci fuliye, maxkamadduna waa sharci ilaaliye. Waxaan meesha ka wada shaqaynaya horta saas u shaqeeyaan. Sharciga baarlamaanku soo dejiyo waa inuu madaxweynaha ama branchigan dowladdu ay ku shaqaysaa, maxkamadduna ay ilaalisaa sharcigan sidii loo qoray inuu u hirgalay. Laakiin branchi ku dhex mulmi kara nin xildhibaan ah oo brotokoolka madaxtooyada loo magacaabi karaa hadduu adduunyada ka shaqeeyo sharciyan waa aqliyan waadaa noo sheegaya ilaa adaa afka gacanta naga geliyey.
Horta waa sax. Horta marka maamulka kumeel gaar ahaa xildhibaanku wasiir buu ahaa, laakiin qodobka waa la bedelay in aan hal qof oo wasiir xildhibaan ah uusan wasiir noqon karin. Waa laga saaray qodobka meesha. Hal xildhibaan ah, hal qof oo xildhibaan ah oo wasiir ah nafa efa ma jiro Waqooyi Bari. Waa hebel hala dhaho, waa hebel hala dhaho, halkaa hala keeno sawirkiisa iyo magaciisa iyo buuska uu xildhibaanku ku yahay, halkaa hala keeno. Ma jirto. Markii maamulka kumeelgaarka ahaa waxay isku ahaayeen xildhibaan iyo wasiir bay isku ahaayeen, laakiin qodobkaa waa laga saaray meesha. Xukuumaddan maanta dhisan ee wasiirada ah hal qof ah oo xildhibaan ah iyo wasiir isku haya ma jiro.
Wareed, intaa waa kula ognahay. Su-aashii noogu jawaab.
Dee Su-aasha iga jawaabay.
Oo maxaad nooga jawaabtay? Xildhibaan wasiir ma noqon karo miyaad nooga jawaabtay?
Dee ma jiro. Waa hebel indhaha wiilka xildhibaanka ah misna wasiirka ku ah madaxtooyada.
Waryaa Ilaahay yaqaano, war ninkani nin wax fahmayaba ma aha, ninkani waxba fahmayaba.
Caafiyo, Sug, sug oo sug caqligay caafiyow, su-aasha gabadha ay ku weydiisay Wuxuu ku tiri sug, sug.
Ninkani wuxuu daawadaa TV-gii WhatsAppka gaarka ahaa magaranaysa buu daawadaa inaa
Inaa sug. Inaa sug, aya sug caafiyow, su-aashu gabadha ku weydiisay waxay ku tiri xildhibaan ma noqon karaa buu ku tiri brotokoolka madaxtooyada. Su-aasha kala dhaafto waxay sug, su-aasha kale, labada su-aalood kala dhaafto waxay ahayd oo ninkii tagay, ninkii hadda waxa weeye ku weydiiyey waxay ahayd, wuxuu ku yidhi haddaad maqlaysi haddaad maqleenba, wuxuu ku yidhi madaxweyne Firdhiye waxaa loo dhiibay ciidan iyo isimo midaysan iyo ciidan midaysan iyo qabaa'il midaysan baa loo dhiibay, wixiina ilaa hadda ma jiraan buu ku yidhi.
Maya.
Su-aalaha waxaa la rabaa inaad ka jawaabtid adiguna markaan kulaha anigu hadalka ka fiirso waxyaalaha noocaas ahay.
Dee maya, inaad fiiri ismada midaysan iyo ciidamada intuba maantana way midaysan yihiin. Dee meesha lagu kala qaybsan yahay inkaa ii sheegi doona.
Uga jawaab, uga jawaab, waa lagu hoosgeliyay, uga jawaab.
Dee maya, waaba ka jawaab Maya, waaba ka jawaabay oo dee iyagaa sheegi doonaa baa idhi. Inaad waa ka jawaabay muudka kale haddaadan i maqlaynin meel lagu kala qaybsan yahay dee inkaa ii sheegi
Horta aan ku saxnay, horta dhegeysanaa qodobka saddexaad uu ku weydiiyey, qodobka saddexaad.
Inaadan hadalka ma ii deynaysaa? Maxaa khaldan? Hebel baa wax ku weydiiye maaha. Aniga meel lagu kala qaybsan yahay anugu ma arag. Haddii aad ka hadlaysaan aragtida TikTokta taalla, dee waa baab gooni ah, laakiin madaqadii iyo deegaankii isimo iyo waxgarad iyo waayeel iyo cuqaal iyo deegaan iyo dad kale oo kala qaybsan anigu ma arag. Qofkii arkayna isagaa soo sheegi doona.
Waa sax, saasaa la rabaa, waa sax, waa mahadsanta, saasaa la rabaa inaad uga jawaabto. Waa intaa.
Ii kaadinaade, wasiirka laleeyahay xildhibaan ma noqon karaa protocol? Maya. Maanta Waqooyi Bari hal xildhibaan ah oo protocol haya ama wasiir ah ama xil haya kale oo xildhibaannimadiisa ka baxsan nafa ma jirto. Qofkii haya shaashadda halkaa soo saaro ama hebel ha dhaho. Haddaba haddii aynu rabno inaynu wax ku dhali, inaynu wax ku dhalino reer, aynu wax ku dhaliilno, waa baab gooni ah. Oo wax reer lagu dhaliilayo.
Warmaya Intaas weeye, waa intaa uun dadka markaa lahaya waa inay caddeynteedu keenaan, ma ogta marka
Wareedhe, dadka dee ha afduubin. Feeri libaaxow, adigu dadka ha afduubin.
Ma aftuubin, ma aftuubin.
Afduubka naga jooji annagoo afduubka feeri annaga ha naga afduubin.
Ma aftuubin.
Waxba ugama jawaabin dee, uma jawaabin dee, kamuu jawaabin, annagaa kule kama jawaabin.
Ninka waxaa Wuu ka jawaabay Ka jawaabay, ma jirta buu ku yidhi.
Dee kama jawaabin dee, kama jawaabin. Miyaad dad afduubaysaa?
Waan ka jawaabaya.
Waa yahay.
Waan ka jawaabaya.
Caqligaa inuu daayo halka joogay, bal horta hal qodob.
Calaykum asalaam.
Sayid Cali, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, caaqil. Horta anigu hal qodob baan soo qabsaday, laakiin doodana hal baan doonaya inaan ka idhaahdo. Qodobka horta soo qabsaday waxay ahayd in adeeray anoo aad maaragtay meel buuqa ku jiro, in maaragtay muddo hore qolkaada wixii ka socday chance lamaan hayn inaan kusoo qabsado. Horta cod uu ninkii engineer Yariiso hadduu joogo soo qabo, engineer Yariiso ama ninka Yonis ugu qoran tahay. Codkaasi WhatsApp maaha, waa qol bay ahayd, anaa live u dhegeysanayay. Qol inan la yidhaahdo Foosiya Khaatumo anaa dhegeysanayay. Horta taasi ma aha WhatsApp group iyo
Annagii WhatsAppta sawiradooda haynuu noo sheegaya, bal sawiradii baan haynaa, ka war.
Magacyadii baanu haynaa inta qof ee saaran.
Ka waran bal waxan waa aaligarigooda dhegala iyo habar waalan iyo oday sarkhaara iska dhalay. Tolo qabriga miyay cabi jireen beriga?
Maya, hadalka xakuu ka maray marka la leeyahay qolka markaad furato 3 saacadood.
Qof Caaligeriya haddaad aragto, ilaah baan ku dhaartay, habar walasaqa ah, waalanoo walasaqa ah, iyo waxaa iska dhalay oday majnuun oo dhegala dhegala baa iska dhalay, baa meel jabada iska helay. U malayn maayo xitaa inay bisin uu qabtay, bisinkaba muu haleelinba. Naclatullah calaykum. Waxaad og tahay markhaati anaa ogaa, wax walba iyagaa ogaa. Qof dhagala oo caligari aad arkaysa, anaa ogaa buu kuleeyahay. Xaggaad ku wada noolayda? Xaggaad fadhidaan? Miyaydaan seexan? Miyaydaan shaqo lahayn? Miyaydaan meel qaban? Wax walba markhaati baa ka tihiin. Waa adinka bahanugaaleeshiina naga sii daayey. Nacdala idinku soo qabso sug, bahanugaaleeskaan soo qabanaya.
Caqliga foosta caawa dhan la riixay waliba foosta bahanugaalada baa la riixayay. Ilaahay baa naga bad wal caafu waa nin siyaasi ah.
Ii kaadi,